Dhammaantiinba dadkana dhegaysanaya uu kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena subaxnimo saake aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahino laga helayo qarax shacab dhimasho iyo dhaawac ku noqday oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Kulamo xal loogu raadinayo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Baraawe oo halkaasi ka socota. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ciidanka macawisleyda ku dhiirigeliyey wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka booliska Muqdisho oo gacanta ku dhigay shaqsi dil arxan daran ka geystay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb oo digniin adag u jeediyey ciidamada booliska iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saake waxaa ugu dooroon isku day afgembi oo ka socda dalka Ruushka kadib markii ay gadoodeen ciidamadii ugu adkaa dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Saakay waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha ee Juun sanadka 2023. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay saddex qarax oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah ayaa ka dhacay deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku waramayo wariyaheena Yaasiin Cali Axmed Daacad.
Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac waxa ay dad shacab ah sidoo kale kasoo gaareen oo ka dhacay deegaanka Bariire ee ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyadan ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana ku dhintay in ka badan 5 ruux, halka 20 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo qaarkood dhaawacooda uu culus yahay. Xildhibaan Maxamuud Maaxi Yuusuf oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in qaraxa koowaad uu haleelay laba qof oo watay mooto feekoon ah, balse dadkii doonayay in ay u gurmadaan qarax kale uu haleelay, sidaasina dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay ay ku bateen. Waxa uu sheegay in musiibo ay ka dhacday deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdhiigle ee Shabeellada Hoose, islamarkaana dadka qaraxa ku dhaawacmay la keenay isbitaalka Madiina ee Muqdisho si loogu daweeyo. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa aada ugu badan dhacdooyinka la xiriira qaraxyo miino, kuwaas oo lala beegsado ciidamo dowladda ah, hase yeeshee mararka qaar ay dhimasho dhaawac ku noqdaan dad shacab ah.
Wuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed, faahfaahinta warkaas ayuu nala socodsiinayey. Bal markana haddii aynu aadno Baraawe, kulamo xal loogu raadinayay xiisadii dhowaan ka taagneed magaalada Baraawe ayaa waxaa halkaas uu ka dhacay ee degmada Baraawe. Odayaasha dhaqanka, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada ayaana kulamo waxa ay la qaateen dhammaan dhinacyadii halkaas ku dagaalamay. Mas-uuliyiinta halkaas ka hadashay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxa ayna sheegeen in meel wanaagsan uu marayo dhexdhexaadintaas ay sameeyeen.
Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inaan halkan soo gaarnay dadaal dheer oo socday muddo toddobaada oo heerar kala duwan oo maaragta guddiyo ah ka shaqaynayeen. Waxaa ugu horeeyey guddigii ugu horeeyey halkaa yimid oo ka shaqeeyey in xabadda ay joogsato oo ciidamadaasi aanan dib dambe dib uga kala dhicin. Waxaa ku xigay xeer ilaalintii oo iyadana ka shaqa bilowday maalmo ka hor halkan, oo iyagana ka shaqaynayay inay baaraan kiiskii halkan ka dhacay. Waxaa ku xigay annaga oo aan maaragtay u nimid inaan dhammaystirno qeybo kala duwan oo howlahaas ka dhinnaa. Weli waxaa sii dhiman go'aanadii maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaan rabaa aniga laba fariin inaan halkan ka diro. Ka horta waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo guud ahaan reer Baraawe oo dhibaatada korkooda ka dhacday kuna samray, qeybna ka noqonin. Waa ugu mahadcelinayaa. Laba fariinaan rabaa inaan halkan ka diro. Fariin waxaan rabaa inaan u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida labadooda heerba. Dalkan dowladdan markay dhalatay oo xukuumaddan la sameeyey, dalkan waxaa la go'aamiyey inuu leeyahay hal cadow, xabaddana ay keliya ku dhici karto goobaha cadowgaas uu joogo. Maar kale oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka dhici karta aysan jirin. Cadowga aanna kala soocaynin caruur iyo coroole, cadowga aanna kala soocaynin ciidamada noocyadooda kala duwan, cadowga dal iyo dibad wixii ka yimid oo Soomaaliya ama ajaaniba aan kala soocaynin, cadowga la dirirsan qiyamka diineed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, maalkooda iyo hantidooda iyo naftoodaba la diriirsan keliya inay xabadda ku dhici karto. Waxaan marnaba la yeelay in xabad kale ay ka dhacdo, xabad kale ay ku dhacdo meel intaas ka duwan.
Xasilin ama heshiisiin dadka dhexdooda la dhigayo mooye. Marka kulamada la kulmo kuwa uu khayrka badan ayuu yahay midkaani. Sidaan ognahay, degmada Baraawe waxaa ka dhacay shaqaaqo yar oo dhex martay ciidamada qeybahooda kala duwan oo SNA iyo ciidamada madaxtooyada Daraawiishta ayaa waxaa dhacay isku dhac yar ayaa ka dhex dhacay. Shaqaaqadaasi darteeda ayaa waxaa u yimaadeen wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed aan hogaaminayay oo heer gobol ah iyo sidoo kale saraakiil kale oo nagala socotay taliska dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Imaanshahani kadib waxaan ku guuleysanay shaqaaqadii inaan joojino, meesheediina aysan kasii dhaqaaqin. Sidoo kale waxaa naga yimaadeen xeer ilaalinta oo maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayagana waxay ku guuleysteen inay baaris ay ku sameeyaan, ay hawsha meeshay noo sii maraysana ay ka sii wadaan, horena ay u sii wadaan. Ugu dambeyn shalay waxaana soo gaaray wafdi caalami ah oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, subaxiina ay kasii horeeyeen wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo xeer gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas'uuliyiin xal raadin u tagay degmada Baraawe oo dhowaan ay shaqaaqe ka dhacday. Ciidamada booliiska ee ku sugan Muqdisho ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen shaqsi dil arxan darra ah ka geystay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada Booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay nin dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ku gowracay gabar yar oo 6 sano jir ah, islamarkaana oo adeer u ahaa. Ninkan ciidamada Booliiska gobolka Banaadir ay soo qabteen ayaana shalay gowracay gabar yar oo adeer u ahaa. Ninkan ayaana dilka kadib ka baxsaday goobta oo ku gowracay gabadha yar oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booliiska war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in baaritaan ay ku wadaan ninkan dilka u geystay gabadha yar oo la sheegay in madaxa loogu jiray. Dilkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaa ninkan oo geystay una geystay gabadha adeerka u ahaa oo 9 sano jir ahayd, ayaa noqday mid aada loogu argagaxay, waxaana shaki la geliyey caafimaad qabka ninkan dilka gabadha adeerka u ahaa u geystay.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay ciidanka macawisleyda ku dhiirigeliyeen wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo hadda ka bilaabanaya deegaano ka tirsan gobolada dalka. Yaasiin Cali Axmed mar kale faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Xildhibaanada Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka dalka, afartii maalmood ee lasoo dhaafayna ku sugnaa Beledweyne, ayaa shalay la hadlay cutubyo ka mid ah ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ee muddooyinkii dambe howlgallada ka waday gobolka Hiiraan, kuwaas oo qaarkood ay ka yimaadeen furimaha hore ee dagaalka ayna ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada ayaa u sheegay ciidanka inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka, wixii siyaasad ahna iyagu ay matalaan reerka, islamarkaana xaqa ay beeshu sheeganayso inay ka maqan tahay maamulka ama uga maqan tahay maamulka Hirshabelle iyagu ay raadin doonaan. Ciidankan ayay kula hadleen agagaarka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne, waxaana hadalka ku horeeyay Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo eedeymo u jeediyey madaxda sare ee Hirshabelle, waxaana ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Buraale oo sheegay in danta dadka ay matalaan geed dheer iyo mid gaaban ay u furi doonaan sidii ay meel u saari lahaayeen.
Waxa la isku haysto Cabdullaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taalo. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. La dagaalanka argagixisada oo aan shalay wiilal fara badan iyo dad fara badan aan ku wayno inuu halkiisa weli inoo joogo. Fariinta labaad waxay tahay cidna inaanu ka aqbalin inayna dulaysato. Shabaab waxaan ula dagaalamayna sooma ahan i dulaysamaysiya anaa talina sooma ah. Shabaab wuxuu yidhi soomaa ku talimaysiya anaa ku talina yidhi shabaab. Waa diidnay kelimadaas iyadaa. Maxaan ku diidnay? Inaan anaka isku talinaa go'aansanay. Maanta tii oo casri ah, tii oo shaati kale laga soo geliyey, tii oo midab kale leh ayaa maanta deegaanka taalo. Waxaad ogtihiin inay hadda xaaladi ka jirto, waana sababta qaarkiina ay furmaha ugu imaadeen. Xaaladda jirto ayaan rabaa inaan wax idinka fahamsiiyo. Waxa xaaladda taagan ma ahan Cabdullaahi Sufurow oo lagu bedelo Cali Jeete. Inaan warkaas fahantaan rabnaa. Waxa la isku haysto Cabdullaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taalo. Qadiyad ilmaheena mustaqbalkooda meesha taalo. Maamul oo dadka gobolkan Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe si qooraqabad ah laiskugu dhisay oo dadka deegaankan jooga maalinta Hirshabelle la dhisay ilaa maanta ay diidan yihiin ayaa marba xaalo soo maraysay. Dadkeena way mudaharaadeen, waa la dhegeyso waa. Koray u hadleen, waa la dhegeyso waa. Siyaasiyiinteena waa hadleen, waa la dhegeyso waa. Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Tan maanta taagan marka way ka gudubtay sabarkii shalay. Maanta waxaa la isku haystaa inay fahantaana rabnaa. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo.
Weligay dabadhilif ma noqonin, weligay dadka sharaf dadkaygana ee sharaftooda ma gadin. Waa midaan ku faanayo, aan weliba kor u sheegayo. Waxaan rabaa marka aniga maanta 41 sano aan jiro oo magaaladan aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan ku soo shaqaystay, nolosheenna aan heer fiican aan ka gaaray, maantana mansabkii ama xilkii ugu weynaa qabiilkayga aan ku fadhiyo, waa inaan si sharaf leh aan ugu shaqeeyo dadkayga aan heerkan ku gaaray. Wallaahi billaahi garab aan horta idiin nahay, garab aanan idiin noqon doonaa. Wax kasto waxaa laga yaabaa bini aadanka inay ka daalaan, ma ka daali doono. Dadkayga inaan u adeego, noloshaan u adeegi jiray, xilli kastaan u adeegi jiray, anigoo guddoomiye dhalinyaraan u adeegi jiray, anigoo hay-ad madax ka ahaan baadiyo ilaa Bukurre ilaa Teedaan dhulkaasaan ka soo shaqayn jiray, ilaa dhulkan dhan aan ka shaqayn jiray. Dadkeeda inaan u shaqeeyo anigu kama daali doono. Waxaan rabnaa inaan meel fiican cidda ku furno, meel loo dhan yahay, meel madaxdeeda inay wada imaado. Annagu cidma dulminayno, dadna inaan dulmino ma jeclin.
Kuwaas waxay hayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay gobolka Hiiraan. Waxa ay ku dhiirigelinayeen ciidanka macawisleyda ee dib u xureynta deegaanka in dagaalka halkaas ay kasii wadaan. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Iskuday afgembi ayaa waxa uu ka socdaa dalka Ruushka, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Moscow, kadib markii ay gadoodeen madaxdii kooxda calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner Group loo yaqaanay. Hogaamiyaha aas-aasaha Wagner Group ayaa ku eedeeyey madaxda Moscow inay weerar gantaal ah oo dhimasho badan la beegsadeen ciidamadiisa, waxa uuna wacad ku maray inay ka aargudan doonaan. Hogaamiyahan Ciidanka ay kaalin muuqata ka ciyaareen dagaalkii bariga Ukraine ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo howlgal dib loogu soo celinayo cadaaladda. Waxa uu wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay xukunka ugu tuuraan hoggaanka militariga Moscow. Waxa uuna sheegay in ciidamadiisu ay burburin doonaan wax kasta oo ka hor yimaada. Waxa uu dadka Ruushka ugu baaqay inay ku soo biiraan ciidankiisa, islamarkaana ciqaabaan hoggaanka militariga Moscow tan iyo loolankii ugu adkaa uu wajahayo madaxweynaha dalkaas Ruushka Vladimir Putin tan iyo markuu bilowday dagaalka Ukraine sanadkii tagay. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka ayaa sheegaya in dacwad oogayaasha guud ee dalka uu madaxweyne Putin ku wargeliyey inay isku dayayaan kooxda Wagner inay ku sameeyaan kacdoon ciidan. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa ku warantay in mas-uuliyiinta Moscow ay qaadeen tallaabooyin lagu adkeynayo ammaanka guud ee caasimadda Moscow, waxaana la adkeeyey tallaabooyinka amni ee Moscow. Dhammaan xarumihii iyo kaabayaashii muhiimka ah ee dowladda waxaa la geliyey xaalad amni oo dheeraad ah, ayaa lagu yiri wakaaladda wararka ee TASS ka soo baxda Ruushka. Warbaahinta gudaha ayaa baahisay muuqaalo muujinaya gawaarida dagaalka oo ku sugan wadooyinka waaweyn ee caasimadda Ruushka ee ka jirto ama u jirto meel u dhow wasaaradda difaaca. Ilaa iyo haatan lama soo warin isku dhac dhexmara ciidamada dowladda iyo kuwa Wagner Group oo loo yaqaano kuwa calooshooda shaqaystayaasha ah. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaka waa naga inta. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Cabdimajiid Macalin Wes waanu farsameynaya, Yaasiin Cali Axmedna waa uu soo saaray. Ciddii warka uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood,